Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan qodobada sports ugu dambeeyay. Saaxiib yaal, ciwaanada waxaa haysta kooxda Man City oo 6-2 ku dhufatay naadiga Luton Town, una soo baxday wareega sideedaad ee quarter finaalaha koobka ay difaacanayaan. Fariinta ugu weyn ee Man City ay dirtaan waxay tahay waqtiga xilli ciyaareedka muhiimka inay muujiyeen in labada hogaamiye ee kooxda Erling Haaland iyo Kevin De Bruyne energy hayaan, diyaarna u yihiin in kooxdooda garbaha ay ku qaadaan. Sidoo kaleetana Manchester United waa qasab inay cabsi dareemaysa maalinta Axadda ay labadan kooxood isku aadan yihiin Manchester Derby oo dhankaasi garoonka Itixaad lagu ciyaari doono Axadda. Allahna gaarsiiye, laakiin xalay jabkii loo geystay Luton Town maxaa laga bartay? Marka koowaad waxaa laga bartay master lama joojiye Haaland inaan si kasta loo celin karin. Dadkii wax ka sheegaya dhaha ninkan goolasho baryahan cunaa iyo sidii hore foomkiisa ma ahan iyo wuxuu dhe waxaas idil iska ilooba. High five, shan gool ayuu ninkan ka kacay. Sidoo kaletana wuxuu noqday muddo 54 sana kadib ciyaaryahanka labaad ee u suura gashay kulan FA Cup in dabcan shan gool iyo ka badan shabaq u gaarsiiy, tan iyo George Best oo sanadii 1970-kii dabcan lix gool ka dhashay ciyaar ee Manchester United ciyaareen tartanka FA Cup-ka. Waa 54 sano kahor record yaale ayuu hadda Erling Haaland wuxuu noqday ciyaaryahanka labaad ee shan gool iyo ka badan shabaqa gaarsiiy FA Cup-ka. City ahaan wuxuu noqonayaa 100 sano kadib ciyaaryahanka labaad ee u suura gashay kulan ka tirsan FA Cup-ka in shan gool uu shabaqa gaarsiiyey. Waxaa ugu dambeysay xilli hore 1914 miya meelahaas ciyaar City 11 gool ee kaga badiyeen kooxda Crystal Palace oo nin la Frank Robert ciyaartaas shan gool iyo ka badan shabaq u gaarsiiyey. Marka dadkii halo qabuurka ka fakan lahaa Erling Haaland qabriyada kaga daba tagay sida hadda muuqato. George Best, Frank Robert, odayaashii hore ee magaalada Manchester taariikhdooda ayuu rikoor ee dhigaan ka daba tagay, kuwa noolba iska daa, meele ka galaya male. Kevin De Bruyne asigana wacdaraha uu dhigay innaba caadi ma, afar caawin uu sameeyey. He's back, wuu soo laabtay ninkan xilli ciyaareedan dhaawaca wareershay, marar kala duwan dhaawac ku laabtay. Hadda xitaa fit ma ahe, maalmihii ugu dambeeyay City wuu caawin waa, laakiin this time waqtigii loo baahnay afar caawin sameeyey. Dhinaca kale, halka nasiib darre ciyaarta laga diiwaan geliyay xitaa Jack Grealish iyo daqiiqadii 39aad markuu uu dhaawac ku baxay. Ingiriiskan waxaan barnaamijyo kala duwan ku sheegnay maalin ka hor in Pep Guardiola uu dhahay: "Aniga Jack ma haysto, waa jeclahay, waa ninkii seasonka hore markaan saddex koob qaadayna 40 kulan iyo ka badan ciyaarsiiye." Haddana wuxuu dhahay hadduu caafimaad qabo uu form hayo waa diyaar, waa ciyaarsiina. Marka chance-kii la siina uu ka faa'iidaysan waa dhaawac uu galay, isagii xitaa wuu iska ilmeeyay, niyadjab ay ku tahay iyadoo Euro ay soo dhow yihiin, booskii City uusan hubin. Marka madax wareer ay ku tahay iyo dhibaato. Waa qodob kale ama nuqdo kale oo ciyaarta laga diiwaan gelin karo. Kovacic odagana iska xusna goolo shabaqa gaarsiiye. Sida guudna Manchester waxay wad habeen ay baashaaleen. Ugu dambeyntii Luton Town waxaa leeyahay xaalad sida loo ciqaabay cashar ay ka barteen, kooxaha kale Premier League-na darsiga ka baran karaan. City aan la ciyaaraa, kubad furan aan dheelayaa, marking waxaan sameynaa man and man ma soconayso. City haddaa kubad furan la ciyaarta ayagaa kubadda ka haysana intee banooni ku arkay waa maya. Midda labaadna haddaa dhahday man marking aan sameynaa, qof kasta meeshiisan ku raacaan, space badana kugu soo baxaya, aad ay ku ciqaabaan. Waa wixii xalay ku dhacay. Marka Luton Town waxay sameeyeen individual players inay kubadda raacdaan. Haddii ay sameyn lahayd teamwork ahaan, iskaashi iyo difaac ay jiq xiran lahayn, spaceda Haaland ma uusan helin. Haaland waa derby, hadduu hal difaac raacdo kubaddu celisho, Kevin uu dhiibana waa si dhaqaaqaale horteeda dhig waa maba celin kartay. Marka Luton Town waxaa leeyahay macalinkooda jabkii xalay ku dhacay cashar ha ka barta, hadda kadib City uusan la ciyaarin kubad furan. Kooxaha kale Premier League-na ujeeda waxaa ugu soo horeeya oo Ten Hag xiran ciyaartan waxaa leeyahay cashar ka baro. Waa ujeedaa maadaama Man City iskula ciyaartay dhahday anigana 11 oo Guardiola wataa, 11 anigana wataa, banooni caadiyan dheela, kubaddan heesana waa baashaala, taxadir badan ma muujinayo, gabaab cagtu ku marina. Marka waxaa leeyahay Manchester United Axadda marka Itixaad tagto firimbiga la yariibo, sagaal gadaal ha galaanba, jiq difaac ha galaan si oo space City ugu abuuri waayeen. Marka City frustration waa lagu sameyn karaa kulama ciyaarta dahda dahda City gool la imaan waayeen, Pepna frustration uu dareema, xidigiis frustration uu dareema, laakiin kulama nafis aasiisidbo 60 daqiiq islama gaaraya, saddex afar shan ka dhalinaya. Marka taasna waxaa leeyahay waa qish kaleeto oo kolley xal Luton waa jabeen, laakiin kooxaha kale laga rabaa cashir inay ka bartaan. Dhinaca kale, qodobada kale Ingiriiska Bavariska waxaa qayb ka soo qaadan karnaa Newcastle kale ayagana wareeg sideed usoo gudbeen quarter finaalaha kadib markii xalay Blackburn Rovers 1-1 la galeen. Anthony Gordon shabaq u gaar, rigoorooyin kaga soo baxeen, goolhaya Martin Dubravka ciwaanka qaatay oo kooxda Newcastle si geesinimo ku dhahan usoo saaray. Qodobada gossipkii waxyaabaha kale Ingiriiskan soo qaadana, iyadoo caawa Liverpool xitaa ciyaaraysa kulan Southampton ay wajahayaan, Chelsea sidoo kale ciyaarayaan. Bal Beberiski waxyaabaha kale ka kooban dheeraadkan soo qaadan waxaa qayb ka ciyaaraya soo qaadan karnaa qodobka ugu horeeya Andy Robertson ee Liverpool laga soo doontay, markaana FC Bayern Munich baadigoob ugu jir 29 jirkan Scottishka, sababtoo ee Bayern waxay luminayaan Alphonso Davies xagaaga sidaan ka warqabno, sida Daily Mail ay daabaceyso. Dhinaca kaleetana ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino wuxuu leeyahay ninka kooxda Chelsea iskale Todd Boehly uu garab istaagay fariintu iisoo diro dhiirigelinteed markii koobka nagala qaaday. Wuxuu leeyahay dhiirigelin xoogan inoo tahay, waana dagaalami doonaa ayuu ka dhawaajiyay. Dhinaca kaleetana kooxda Arsenal Xoogan waxay ka qabtaa weeraryahankooda Gabriel Jesus oo dhaawaciisa batay. Xagaaga ninkan way ka tashan doonaa, waana sababtay baadigoob ugu jiraan Ivan Toney, Joshua Zirkzee iyo sidoo kale Victor Gyökeres. Saddexdaas ay baadigoob ugu jiraan. Zirkzee waa Bologna, Gyökeres Swedish Lisbon u ciyaara, Toneyna waa ninkan naqaana Brentford joogo, sida Daily Mail ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay dabagal gaara ku hayaan 17 jirka daafaca kaga ciyaara kooxda Ajax ee lagu magacaabo Jorrel Hato, inkastoo Ajax dhawaan qandaraas ku dhin wiilkan u sameeyeen, sida Evening Standard ee daabaceyso. Dhinaca kale, tababaraha Liverpool mar kale culeys ayaa saaran Klopp, sababtoo xidigiisa muhiimka dhaawac ay ku maqan yihiin. Maxamed Salah iyo Darwin Núñez ayagana shakiya ku jira kulanka caawa inay ciyaari karaan. Mar kale waxaa leeyahay marka Klopp wiilasha dhalinyaradu ciyaarsiin doonaa, FA Cup ma sii socon doonaa mise meeshaan ay ku hari doonaan, sida Liverpool Echo ee daabaceyso. Dhinaca kaleeta, Real Madrid iyo Kylian Mbappe heshiiska heshiiyeen xagaagan si free ninkan uu ku imaanaya waxaa qayb ka ah qoyska idil Mbappe la soo guuraan, xitaa wiilka Ethan Mbappe oo 17 jir oo Paris ka tirsan asagana Real ayaa la keeni doonaa, sida shabakada OK Diario ama Dario AS ay daabaceyso. Dhinaca kale, macalinkii hore ee kooxda Real Madrid Zinedine Zidane oo 51 jir ah hadda target waxaa ka dhiganaya milkiilaha Manchester United Sir Jim Ratcliffe xagaaga si uu ugu bedelo Erik ten Hag, sida shabakada caanka ee Foot Mercato ee daabaceyso. Xitaa Sir Jim Ratcliffe macalimiinta uu baadigoob ugu jiro waxaa qaybka Robert De Zerbi oo asigana ee kooxda Brighton hogaamiyo, sida shabakada Min ee daabaceyso. Saaxiibayaal, Robert De Zerbi macaamiil badan oo haystaa oo dalab usoo diraan, waxaana kamid ah FC Bayern Munchen oo ayagana Thomas Tuchel iska fasaxayaan. Waxay rabaan macalinkan Talyaani inay kasoo qaataan kooxda Brighton markuu xilli ciyaareedka soo idlaado, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Vincent Kompany shaqadiisa halis kuma jirto, Burnley wuu sii hogaamin doonaa xitaa haddii ay kooxdan Championship ku laabtaan, sida The Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa Barcelona ayaa dabagal gaar ugu jirta David De Gea oo 33 jir inay si free kusoo qaataan xagaaga, maadaama waxaa lay dabcan Marc Andre ter Stegen kooxda uu ka tegi doono, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Newcastle Spurs ayaa isku haystaan ciyaaryahanka 25 jirka ee Eintracht Frankfurt weerar kaga ciyaar Omar Marmoush lagu magacaabo Masaari ah, kaasoo 18 kulan oo xilli ciyaareedkan Bundesliga Jarmalka ciyaara 10 gool ku dhaliyay, sida Sport Bild ee daabaceyso. Dhinaca kaleetana, kooxda Liverpool xiise gaar waxay u qabtaa ciyaaryahanka Argentinaska khadka dhexe kaga ciyaara FC Porto ee lagu magacaabo Alan Varela oo 22 jir ah, sida The Mirror ee daabaceyso. Ugu dambeyntii, qodobada ka kooban ee gudaha Ingiriiska laga soo daabacay waxaa qeyb ka ah macalinka Barcelona Xavi Hernandez, maadaama uu shaqada banayn doono. Waxaa le hadda macalimiinta bedeli karaan liiska waxaa kusoo biray ninka lagu magacaabo Simone Inzaghi oo Inter Milan hogaamiyo, sida Mundo Deportivo ee daabaceyso. Akhyaare, bal markaan taga dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa sheekooyin ka jiro? Barcelona waxaa leeyahay dabcan raggii waaweynaa Carabta ka gadaysa ee lacag kaga helaan, iyo sidoo kale waxaan soo qaadanayna sheekooyin kale oo papers ka saaran. Haddii aan eegno shabakadaha dabcan dhankaasi kasoo baxaan Catalankan ku bilaabeynaa, waa Mundo Deportivo Sport. Bal maanta maxay qorayaan? Mundo Deportivo waxay dhaheen Barcelona oo Carabta dabcan lacag ka heli doonto. Marc Andre ter Stegen, Robert Lewandowski iyo Raphinha, saddexdanba dabcan kooxaha Sacuudi Carabiya ama Sacuudi Pro League ayaa laga kaashi doonaa. Lacag fiican waxay rajeynayaan estimate-ka ahaan 100 milyan ilaa iyo 200 milyan oo euro inta u dhexeysa inay ka helaan saddexdan ciyaartooy markay ka iibiyaan kooxaha Sacuudi Pro League. Barcelona lacag intaas heshana waxaa le mustakafiya ku taho, suuqgal fiican ayay sameyn doonaan. Sidoo kale, markii aan fiirno shabakad Sport ayagana waxay Robert De Zerbi ayay ahmiyadda kuwa siinayaan Barcelona sidii ay ku heli lahaayeen, laakiin marka hore De Zerbi waa inuu kooxda Brighton iska soo xaliyaa oo uu dhahaa: "Niman yaho Brighton, waa idinka tagaa, qandaraaska sanadaha i dhimane idinkama rabay, qaata magdhowga lacagta ay dul dhigteen 12 oo euro meesha ka saara." Adiga waxaa la dhahay De Zerbi isoo xali, adoo boorsada wadato kusoo dhaweyn karnaa dheheen Barcelona, laakiin lacag inaan bixino magdhow iyo kiiskaas ma geli karnaa dheheen, sida Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, haddii aan fiirno shabakadaha lagu magacaabo Marca iyo AS oo kasoo baxaan dhankaas iyo Madrid, waxay coverka siinayaan gabdhaha Spain u socdaan taariikh inay caawa sameeyaan kuna guuleystaan tartanka UEFA Nations League oo ay finalkiisa joogaan, lana ciyaari doonaan Faransiiska. Gabdhaha Spain top of the world waa sababta waxaan ka warqabnay xagaagi hore waxay ku guuleysteen koobka adduunka. Dhowaan waxay usoo baxeen tartanka Olombikada adduunka markii ugu horreysay taariikh ahaan xagaaga Faransiiska martigelinayaan. Caawana Faransiiska la ciyaari doonaan finalka UEFA Nations League. Haddii ay badiyaan, ayagaa koobka dabcan gacanta ku dhigi doonaan. Sidoo kale, labadan jaraa'id waxay qodob kasoo qaateen kooxda Real Mallorca ciwaanada Spain haysta, maadaama usoo baxeen finalka Copa del Rey. Waxay barbardhac 1-1 la galeen Real Sociedad, kadibna waxay kaga soo baxeen rigorooyin ayay ku reebeen. Marka waxaa le Mallorca caawa waxay sugan doonaan laba Athletic kaa soo bixi doona, iyadoo Athletic Madrid lugtii hore 1-0 guuldaro kala kulmay Athletic Bilbao ama Athletic Club. Dhankaas iyo waxay booqan doonaan San Sebastian ama Baska. Simeone kooxdiis waxaa laga rabaa marka shaqo si ay usoo baxaan, laakiin Real Mallorca ciwaanka haysta maadaama ay finalka soo gaareen. Bal aan tagna dhankaas iyo gudaha Talyaaniga, maxaa sheekooyin ka jiro? Ciwaanada waxaa haysta Zinedine Zidane oo waraysi bixiye. Wuxuu dhahay diyaaran u ah kooxda Juventus inaan kusoo laabtay iyo Talyaaniga. Talyaaniga wuxuu leeyahay dabcan abaal ay ugu leeyihiin. Haddaba jaraa'idka caanka Tuttosport kale oo Zidane wareysteen wuxuu leeyahay inay Juventus qabto waxay ii tahay sharaf. Haddana wuxuu leeyahay 51 jirkan diyaaraan u ahay dhanka maamulka naadiyada ama club levelka. Zidane sanadii ugu dambeeyay uu iska quustay, wuxuu sugayay Faransiiska inuu qabto, way u suurageli waasay. Haddaba macalinkan waxaa leeyahay Torino ma kusoo laabana, waa possibility aad u sareyso. Max Allegri inuu bedelaa macquul Inkastoo projectiga Juve lacag badan aysan oolin, Zidane waxaa laga rabaa kartidiisa iyo xeeladiisa inuu Juventus ku maamulo. Sidoo kale Baberiska waxay leeyihin, laakiin culeys wuxuu kaga imaanaa Manchester United milkiilaha iskale Sir Jim Ratcliffe oo sheegay inuu weligiis ku riyoon jiray koox uu asiga leeyahay Zidane inuu macalin kaga dhigta. Marka Zidane waxaa leeyahay hadduu rabo lacag iyo hadalhayn dhankaasi Premier League aadaa, Man United qabana, laakiin haddii uu rabo abaalka Juventus ku leedahay inuu gudo, hadda kahor usoo ciyaari jiray, waqti fiican ku qaatane, Serie A waa u diyaar, waa inuu Juventus la jabhadeeyaa. Juve hadda Juventus dhaqaalaha haysa maahane, waa koox la isku celcelinaya. Marka bal commentigiina ka dhiibta in Zidane, Zinedine Zidane, Baberiska maanta Talyaaniga uu haystay ay leeyihiin "Welcome to Serie A", Serie A kusoo dhawaaw. Adiga bilowgii qarnigan uu ka tegay, exactly 2001-dii ay ahayd markii lacag world record 64 milyan oo euro meelahaas ay Real Madrid kaga iibsadeen naadiga lagu magacaabo, sidaan ka warqabno, Juventus ka qaateen. Dhinaca kale, isla sheekooyinka Juventus Tuttosport ee daabacan waxay tahay agaasimahooda Giuntoli wuxuu rajeynayaa lacag inuu helo kadib markii ciyaaryahankooda lagu magacaabo Kaio Jorge ee baadigoob ugu jirto Sporting Lisbon, Arthurna asigana ee Benfica rabta. Labada markuu uu kaasho kadib, waxaa la leeyahay wuxuu rabaa lacagaha uu helo 35 milyan oo euro meelahaas Lisbon uu ka heli doono kadib inuu kusoo qaato Koopmeiners oo ka tirsan kooxda Atalanta. Juventus marka shaxaadkaasi farsamadaasi wadaa. Zidane hadduu diyaar u waa lasoo dhaweynaa, warka isma saarna, Talyaani waxba iskuma qariyaan. Dhinaca kale haddii aan fiirino Gazzetta dello Sport, ayagana waxay coverka weyn siiyeen Dusan Vlahovic oo sheegay diyaar inuu u yahay contract cusub inuu qalin ku dugo ama firma uu sameeyo. Qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2025, laakiin Serbiankan wuxuu leeyahay Juventus sii joogaa, qandaraaska dhinan qaadanaa. Marka Vlahovic iyo Juve way sii wada shaqeyn doonaan, inkastoo Chiesa uu meesha ka bixi doono oo la gadi doono. Gazzetta sidoo kale waxay ka hadleen Inter Milano caawa qorshooda uu yahay inay horyaalka soo gabagabeeyaan. Haddii Atalanta caawa ay garaacaan kulanka u baaqday, 12 dhibcood ay tegi doonaan, waa meel ay ku nasan doonaan, Serie A chapterkiisa iska xiraan, kadibna Champions League xoog iyo xeelad isugu geyn doonaan. Sidoo kale waxay jaraa'idkan ka hadleen Stefano Pioli culeys badan saaray macalinka Milan, laakiin wuxuu ballan qaaday kooxdiisa inay kusoo laaban doonto wadada guulaha, maadaama Milanes saddexda kulan ee ugu dambeysa kooxdan wax guul aysan gaarin. Ugu dambeyntii haddii aan eegna jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana waa lamid, waxay qodob ka soo qaateen Inzaghi oo missionkiis uu yahay 12 dhibcood horyaalka inuu ku qabto. Max Allegri culeys kuma hayaan hadalhaynta ku aadan Zidane ayaa kooxda la wareegaya. Allegri wuxuu leeyahay shaqada ani ii taalaa qabsada oo ku aadan bal xilli ciyaareedka markuu dhamaad maamulka Juventus aan horgeeyo, targetkeena wuxuu ahaa top 4 inaan kusoo dhaweeyo, kadib inuu qandaraas kordhin qaadanaya in kale lama hubo. Same like that waxaa lamid Rabiot, asigana kooxa kala duwan baadi goob ugu jiraan. Faransiiskan asigana wuxuu sheegay inuusan ka hadlayn mustaqbalkiisa ilaa xilli ciyaareedka uu ka dhamaanaya, sababta Juve wuxuu balan la galay ninkan mushaarkii 7 milyan euro uu qaadanayo ka tegay, lacag iska macquul ka qaataa. Waxaa la noo jabhaday Champions League nagu soo celi, kadib mushaarkaaga lagu kordhinaa. Adigoo un Rabiot iyo maamulka Juventus wixii ay ku ballameen xagaaga lagu kala bixi doonaa. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay soo qaateen Napoli iyo weeraryahankooda Osimhen oo kala tagayaan. Ciyaaryahankana lacagaha lagu kaashaya Napoli way u baahan tahay si ay culeysyada dhaqaale isaga dejiyaan. Premier League looga gacan hatinaya dhankaas iyo French Ligue 1 oo Paris rabto. Premier League waxaa isku haystaan Arsenal iyo Chelsea. Ugu dambeyntiina Corriere dello Sport waxay ka hadleen Dybala iyo macalinka lagu magacaabo Daniele De Rossi sidai isku kaashanayaan kooxda Roma comeback ay sameynayso. De Rossi wuxuu leeyahay marka targetkeenu wuxuu yahay afar sarena ku dhameysan xilli kooxdan seasonkooda uu soo laabtay. Ugu dambeyntii akhyaari aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa Yurub laga ciyaarayo. Markaan eegno Serie A-da, laba kulan hore u baaqdana la ciyaari doonaa. Sassuolo iyo Napoli kulankooda waa 8-da fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Inter iyo Atalantana waa 10-kii 45 habeenimo xilliga Geeska Afrika. FA Cupka wareegii shanaad kulamo xiisa badana jiraan. Chelsea Leeds United waa 10-kii iyo bar habeenimo xilliga Geeska Afrika. Nottingham Forest iyo Man United waa 10-kii 45 habeenimo. Wolves iyo Brighton waqtigaas kale kulankooda bilaabana. Liverpool iyo Southampton caawa 11-ka ama 5 saac habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Copa de Francia kooxda lagu magacaabo Rennes waxay la ciyaaray Valenciennes, kulan bilaaban doono 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibada, barnaamijkan wargeysada kusoo qaana qodobo kala duwan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub oo kusoo dhaweynaa channelka, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.